Vaccinate, vaccinate, vaccinate. Boost, boost, boost as much as is possible, because this boosting of vaccination raises the level of antibodies and stimulates the memory cells.
Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ka digay halista nuuca cusub ee cudurka COVID-19 ee Omicron coronavirus uu keeno khatar sare oo ah infection ku faafa adduunka oo dhan. Nuucan cusub wuxuu horseedi karaa cawaaqib xumo gobolada qaar, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO. Madaxa hay-addan, Dr Tedros Adhanom, ayaa dib u cusbooneysiiyey baaq ku saabsan in la kordhiyo caalamka oo dhan si tallaalo loo gaarsiiyo wadamada saboolka ah. Omicron ayaa laga helay Koonfur Afrika horaantii bishan, iyada oo la raacaya cadeymo bilow ah oo muujinaya inay leedahay khatar sare oo dib u qaadis ah. Koonfur Afrika ayaa sidoo kale lagu ammaanay sida degdega ay uga warbixisay noocyada kala duwan. Omicron waxa uu leeyahay tiro aan horey loo arag oo ah isbedelo isdaba joog ah, kuwaas oo qaarkood ay quseeyaan saameynta ay ku yeelan karaan jihada masiibada, ayay tiri hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Isagoo la hadlayay warbaahinta, madaxa ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO, Dr Tedros, wuxuu sheegay in saynisyahanada adduunka oo dhan ay ka shaqaynayaan sidii ay u ogaan lahaayeen haddii kala duwanaanshahani cusubi uu la xidhiidho gudbinta sare, khatarta dib u qaadista iyo sida uga falceliya tallaalada. Waxa uu intaa ku daray inaan wax dhimasho ah lala xidhiirin kala duwanaanshahan cusub weli. Kiisaska ayaa horey looga soo sheegay dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Canada, UK, Portugal, Belgium iyo Netherlands. Omicron ayaa ku kalifay UK, Midowga Yurub iyo Mareykanka inay soo saaraan xayiraado dhanka socdaalka ah oo lagu soo rogayo wadamada Koonfurta Africa, go-aankaas oo uu dhaliilay madaxweynaha waddanka South Africa.
We are deeply disappointed by the decision of several countries to prohibit travel from a number of Southern African countries, including our own, following the identification of the Omicron.
Jabaan ayaa ku dhawaaqday inay xidhayso xuduudaheeda booqdayaasha ajnabiga ah, iyada oo ka taxadaraysa saameynta cudurka kani. Australia ayaa sidoo kale hakisay qorshihii ay muddada dheer sugaysay ee lagu fududeynayay xanibaadaha xuduudaha. Boqortooyada Midowday ee UK iyaduna waxaa lagu soo waramayaa in COVID xoojiye dabcan lagu wado in la siiyo dhammaan 18 jirka ka weyn si ay gacan uga geystaan joojinta mawjada cusub ee uu wado Omicron. Waxaa la diiwaan geliyey ilaa 261 milyan oo kiis iyo 5 milyan oo dhimasho ah oo adduunka oo dhan ah tan iyo markii masiibada COVID-19 bilaabatay 2020-kii.